بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فضل صيام عاشوراء، وهو اليوم العاشر من محرم. Baabkan wuxuu ka hadlayaa fadliga ay leedahay maalinta la yidhaahdo Cashuuraa soonkeeda, waana maalinta 10aad ee min shahri illaahi almuxaram. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hada alxadiidu marwiyun can Abi Hurayra. Wuxuuna yidhi rasuulka ayaa wuxuu yidhi buu yidhi: afdalu siyaami, soon la soomo waxaa ugu fadli badan, bacda Ramadaana, Ramadaan markii laga yimaado, shahrullaahi almuxaram, bishii Ilaahay ee Muxaram la odhan jiray. Marka idaafadana waa idaafatu tashriif, ma garanaysa idaafooyinka kala duwan oo mid waxaa ka mid ah idaafada la yihahdo idaafatu tashriif, sida beytullahi oo kale iyo naaqatullahi oo kale iyo. Marka waxa weeyaan waa khalqi Ilaahay weeyaan, oo waxa weeyaan maaragtay waa idaafatu tashriif baa la yidhahdaa. Haddii khalqiga Ilaahay tahayna kolley mulkigana waa ku jira, idaafatu lmulki baa jirta, ma garanaysa. Waxaa kaloo jirta idaafatu wasf, waxaasoo dhan baa jira. Marka calaa kulli xaal bishii Ilaahay ee Muxaram la odhan jiray. Wa afdalu asalaati, salaadan waxaa ugu fadli badan, bacda alfariida, midda faradka marka laga yimaado, salaatu lleyl, habeenkii midda la tukado. Akhrajahu Muslim, xadiidkaa Muslim baa wariyey. Waayahay, xadiidka ku xiga marwiyun can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qadima almadiina, Madiina inuu soo galay. Fawajada alyahuuda, dabeedna wuxuu arkay ama helay yuhuuddii oo siyaaman sooman, ay saa'imiina, yowma Caashura, maalintii 10aadka ee min shahri illaahi almuxaram, iyagoo sooman buu arkay ama helay ama ogaaday. Faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii baa wuxuu ku yidhi nimankii Yuhuudda ahaa: maa haada alyowm, maalintan maxay tahay, aladii kaasoo tasuumuunahu aad soomtaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: hada yowmun cadiim, waa maalin weyn. Anja allaahu, Ilaahay baa badbaadiyey, fiihi, fii hada alyowm, maalintaas, Muusa, nabiyullaahi Muusa, wa qowmahu, iyo qowmkiisii. Waqaraqa, wuxuu maaragtay maansheeyey oo qarqiyey, waa yahay, Fircawna, Fircawn ninkii la odhan jiray, iyo wa qowmahu, qowmkiisii. Fasaamahu Muusa, Muusa soomay, shukran yani lilahi tacaala, Ilahay isagoo ku shukriyahaya. Ila nicmooyinka waa lagu shukriyaa. Nicmadan hadde waxa weeyaan ama nicmo muxuu ahaa Ilaahay ku siiyey, ama musiibo Ilaahay uu kaa badbaadiyey, labadaba waa nicmo. Marka in lagu shukriyaa la rabaa. Marka shukrigana maqruunun bilcamal, sida qaalibka camal buu yani ku xiriirsan yahay, oo alxamdu ashukru inta laska yidhaha laska dhaaqa meehee, waa in camal lagu daraa. Icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Icmaluu baa leeyahay. Marka waxa weeye camalka ayaa maaragtay shukriga ula xiriirsan yahay sida qaalibka ah, isaga oo aan la diidanayn in maaragtay afka iyo qalbigaba laga shukriyo, laakiin shukriga sida qaalibka ah wuxuu ku xiran yahay camal. Xamdigana wuxuu u badan yahay carabka, iyadoo aan la diidanayn in qofku maaragtay muxuu ahaa Ilaahay uu kaga muxuu ah ka ammaano qalbigiisa iyo camalkiisaba. Marka calaa kulli xaal, fanaxnu nasuumu, waanu soomaynaa buuri. Marka waanu soomaynaa anaguna, saasaan u soomaynaa bay yidhaahdeen nimankii Yuhuud ahaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa markaa wuxuu yidhi: fanaxnu anagu axaqu, annagaa mudan, wa awlaa, annagaa mudan, waa isku mid xaq iyo awlaa, bimuusa, Muuse annagaa idinka mudan, annagaa idinka xigna macnaha wey.
oo idinka jecel oo idinka dhow. Maxaa yeelay nebi buu ahaa muslim ah, idinkuse waa ku gaalowdeen ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo diintii Ilaahay. Marba haddii hal rasuul lagu gaaloobo, waxay ka dhigan tahay isagoo rasuulkaas lagu gaaloobay. Hal rasuul ah ama hal nebi ah oo qur'aanka lagu sheegay ama axaadiista lagu sheegay ninkii ku gaalooba oo diida, wuxuu la mid yahay isaga oo rasuul kasta iyo nebi kasta ay ku gaaloobeen. Facasaw rasuula rabbihim faakhadahum akhadata raabiya, waatuu Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Ma garanaysa? Inaa rasuulu rabbika, saasoo kale. Marka waxa weeyaan marba haddii rasuulka lagu gaaloobay, Ilaahay baa soo dirsaday cid kasta way ku gaaloobayaan wey. Marka nimankii Yuhuudda ahaa Nabiyullaahi Ciisa way ku gaaloobeen, Nabiyullaahi Maxamedna way ku gaaloobeen, ilan kufaar wey. Muxuu ahaa kiristaankana Nabi Muusena, Nabi Muuse kumay gaaloobin oo nabinimo u ictiraafsan yihiin iyo rasuulnimo, laakiin waxay ku gaaloobeen Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo waa sidee Ciisa bay sheegtaane, haddee Ilaah bay u yaqaanaan iyagu. Hadday u aqoon lahaayeen rasuul baan dhihi lahayn kumay gaaloobin, laakiin hadda kufaar, hum kufaarun biciisa wa bimuxamed wa bijamiici almursaliin walambiya walmursaliin. Marka sidaas wey macnaha. Ayib, marka annagaa idinka mudan buu yidhi. Dabeedna fasaamahu rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay marka wuu soomay, wa amara bisiyaamihi, wuxuuna amray in maaragtay la soomo maalintaas. Oo talow isagu wuxuu iskaga dayday uun yuhuud miyuu iskaga dayday? Maya. Maxaa Ilaahay wuxuu subxaana watacaala nabigeena wuxuu u soo diray inuu anagana hanuuniyo. Qur-aankana wuxuu ku sheegay in yacni waxa uu ku hadlayaa aanay ahayn wax sheeka xariir ah ama jeebkiisa uu kala soo baxay, ay tahay waxyi, waxyi inay tahay. In huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiid alquwa. Soo ma garanaysa? والنجم وليال عشر maya, أستغفر الله، والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى. Oka hawadiisa kama hadlo. In huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waka marka muttafaqun caleyh. Haddaba niman waxaa jira xadiidkan daliishada oo suufiye ah oo yidhi marba haddii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu maalintaa u dabaaldegay oo soomay, marka innagana waxa weeyaan waan u dabaaldegaynaa maalintii nabigu uu dhashay caleyhi salatu wasalaam. Maxaa yeele waa maalin cadiim ah, hada yowmun cadiim soomay dhihin, kana waa yowm cadiim bay dhihin. Marka saasaan ugu dabaaldegaynaa. Dee Nabi Maxamed uu soomay, sooma hade. Xadiid kalena waa daliishadaan ay leeyihiin nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soomi jiray maalinta Isniinta ah. Markaasaa waxaa la yidhi maxaad u soomtaa? Markaasuu yidhi waa maalintii aan dhashay, waana maalintii qur'aanka lagu soo dejiyey. Wakaa bay yidhaha. Marka in la dabaaldegi karo saasay ku tusinaysa. Waxaan leenahay marka annaguna sida nabigu yeelo yeelo oo sooma oo baruurta aad isla dhacaysaan iska daaya iyo sheeka xariirta. Ayib, nabiga ku dayda caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu sameeye sameeyey, laakiin waxyaalaha kale dee sheeka xariirta ee shiicada laga keenay ha noola imanina wey. Kow, waxay yidhaahdeen qur'aankaaba sheegay. Qaarna waxay yidhahdeen Ilaahay baaba u dabaaldegay luulaha. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Alla dadku hadday lumaan cajaa'ib badan ah. Maxay tahay waxaad sheegaysaan? Ilaahay wuxuu yihi fabimaa raxmatin min Allahi, maya, astaqfirullah, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa, fabidalika falyafraxuu, taa un ha ku farxeenoo yani maaragtay muxuu ahaa. Markaasay yidhahdeen aayaddaas waxay daliil u tahay in yacni maadaama nabigeena uu raxmad ahaa, maadaama nabigeena uu fadli Ilaahay noo soo diray uu ahaa, waa inaan markaa aan u dabaaldegnaa bay dheheen. Horta aayadda waxay ka sheekeynaysaa qur'aanka wey. Yaa qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qur'aanka laga hadlayay. Shakina male nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu naxariis ahaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa garad sooma? Marka falyafraxuudana haddii waxaa laga rabaa inaad Ilaahay ku shukridaan oo Ilaahay subxaana watacaala aad adeecdaan oo rasuulka adeecdaan, inaad bidcaynta la timaadaan aad tidhahdaan waa farxaynaa, waxaan doonaan samaynaynaa. La yaa gabdhaha waxaan ka maqlaa Markii maaragta muxuu ahaa aroos iyo waxa ay jiraan ayaa inta inanteeda aan la aroosin gabadha way dhegeysan wacdiga, si fiican bay u dhegeysan. Oo marka la yidhaahdo muxuu ahaa war iska ilaaliya maaragtay muxuu ahaa aroosyada iyo waxyaalaha maaragtay muxuu ahaa laydinka duubahayo ee meel kasta ka dhacahaya idinkoo wada qaaqaawan iska ilaaliya, maaragtay muxuu ahaa habeennimada joojiya. Habeennimada xuquuq badan baa ku tacalluqda oo ninkaagii baa ku sugaya, carruurtaadii baa ku sugaysa. Joojiya oo maalintii saacad ama 2 saacadood un soo boodbooda oo soo noqda markiiba marka wadaadku u yimaado waa inuu diyaar u ahta. Waxaas waxay u yaqaanaan duleyn la duleynaya gabdhaha. Ma aha saas, waa masalo saxa wey. Markii sidaa la yidhaahdo oo boodboodka faraha badan leh oo maaragtay muxuu ahaaye inta habeenkii bal aroosyada waxaa la imanaya mataqaan, waxaa la imanayaa habeenka saqda dhexe. Goorma lasoo noqonayaa? Salaada subax ka hor. Waa cajaa'ib sheekh, xaggee waxaas ay ku bannaan yihiin? Waxay maqleen arooska inay gabdhuhu ay iska boodboodaan oo ay dafka tuntaan waa loo ogolyahay. De waxaa la rabaa in xuquuq kale aysan ku lumin meesha, aw xuquuqdii zawjka, aw xuquuqdii carruurta, aw xuquuqdii Ilaahay subxaanahu watacaala, ya aw taacadii Ilaahay. Gabadha iyadoo boodboodaysa weliba rag baa ka duubaya mararka qaarkood. Anigu waan ku arkay isagoo nin ka duubaya gabdhihii oo boodboodaya oo diricya qaba. Marka waxaasoo dhan lama ogola, xaaraan wey. Marka maxaa u diiday inay xalaal iftiina la qashaaye inay maalintii ay boodboodaan? Maxaa u diiday oo dabeedna ay markay saacadii 2 saacadood ay boodboodaan ay soo noqdaan? Waxaa u diiday maxay tahay? Marka waxaa la akhriyahayo gabdhuhu si fiican bay u dhegeystaan, laakiin maalinta inanteeda la aroosayo waxay ku leedahay aniga tayda lagu bilaabi maayo. Halkaa habeen bay muxuu ahaa inanteeda ku leedahay. Marka waa in loo boodboodaa, waa inaan ka tumaa, wax kasta ha dhiceen. Laa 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 laa. Marka ahlubidacana caynkaasay odhanaya. Anigu waxa weeyaan maadaama nabiga uu naxariis yahay ama waa boodboodahay, waxaan doonaan samaynaya. War haddii aad naxariisba ha ahaadee, dee warkiisii maqal. Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa, saasuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Ninkii aniga i caasiya ee i ateeca jannadu gelaya, ninka i caasiyana naartuu gelaya. Qofka caasiya waayo waa nin diinta wax ku soo daray wey. Maxaa yeelay haddii waxaan aysan diin u haysanin dadka miyay ku dhibi lahaayeen? Kumay dhibeen. Ayib, haddaba xadiidkan muxuu yidhi? Asharxu: siyaamu yowmi cashuuraa, siyaamu yowmi cashuuraa waxa maalinta cashuurada la soomo, huwa alcaashiru, oo maalinta tobnaad oo min Muxaram weeyehe. Alyowmi maalintii weeye, alladii kaasoo anja Allaahu Ilaahay uu badbaadiyey fiihi dhexdiisa Muusa, Muuse uu ka badbaadiyey min Fircawn, kaas weeyehe. Sunnatun. Marka wahuwa alcaashiru ilaa min Fircawna waa jumal ictiraadiya weye. Yani waxa weeyaan waa jumlatun ictiraadiya. Siyaamu yowmi cashuuraa, maalinta tobnaadka soonkeedu sunnatun. Marka muxuu ahaa? Siyaamu waa mubtada, sunnatunna waa khabarkeedu. Inta dhexe marka isagaa la sifaynaya maalintaas oo laleeyahay wahuwa alcaashiru min Muxaram, oo maalin tobnaad. Alyowm maalintii weeyaan alladii taasoo anja Allahu Ilaahay, yoomkaasoo anja Allahu Ilaahay uu badbaadiyey fiihi fiigiisa Muusa, Muuse uu ka badbaadiyey min Fircawn. Maalinta iyada hee sunnatun, sunna sannaha uu maaragtay jideeyey alrasuulu sala Allahu alay wasalam, nabigu uu jideeyey. Nabiga sheekhow, yukafiru Allahu biha, Ilaahay wuxuu ku dhaafaa raxmatan wa tafadulan, naxariis iyo fadli dheeraadu Ilaahay siinaya xaggiisa, asanata almaadiya, maalintii hore ee sanadkii hore ujeeda, sanadkiina soo dhaafay 12-kii bilood ka horreeyey ayaa wax alla wixii dembi ahaa ee yaryaraa ayaa lagu dhaafaa. Maxaa yeelay haddii sanad kaamil ah dembigii yaryaraa eed samaynaysa haddii la isku dardaro, dee wuu ku halaagi karaa moogta, kaasaa lagu dhaafaa wey. Laakiin dunuubta waaweyn sida zinada iyo xatooyada iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, isaga waxay u baahan yihiin tawba, tawba ayay u baahan yihiin, camalka laguma dhaafo.
Waa qaaciday, ogaada. Dembiyada yar yar acmaasha fiican baa lagu dhaafaa, dembiyada waaweyn laakiin towbadu baa lagu dhaafaa wey. Ayib, alfawaa'id, fawaa'idda marka muxuu xadiidka ku saabsan axaadiistan, labada xadiis, waxaa weeyaan fadiilatu sawmi fi lmuxaram. Horta bal in yani fadli leedahay maalinta muxaramka in la soomo. Waxaa loo jeedaa maalin kasta in laga soomo, inkastoo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam bil uu dhammeeyey soon aanay jirin ilaa Ramadaan mooyaane, laakiin inta badankeeda in la soomo ayaa sunno ah. Kow, fadli badan bayna leedahay, maxaa yeele xadiidka laga qaadanaya oo ahaa afdal siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Ma garanaysa, taasi waa mid. Istixbaabu siyaami alyowmi alcaashir, in la jeclaystay xagga sharciga laga jecel yahay, macnaha maalinta 10aad soonkeeda, maalintaasoo min almuxaram, bisha Muxaram ka tirsan. Liannahu maxaa yeele alyowm aladii, yoomkii weeyaan, alladii kaasoo anja Allahu, ilaahay uu badbaadiyey, fiihi Muusa, Muuse uu badbaadiyey, min Fircawn, nabigeennana uu jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Saddexaad waxaa weeye ana sawmahu, soomkeeda, yukafiru, wuu dhaafaa, asanata almaadiya, sanadii hore ayuu ku dhaafaa. Xadiis basaa caddaysay, laakiin kabaa'irta maya. Kabaa'irta waxaa weeyaan xagga hoose fiiri, ila alkabaa'ira buy. Taa marka waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay. Istixbaabu siyaami alyowm, maalintii in maaragtay muxuu ahaa ay tahay sunno iyo wax la jeclaystay oo nabigu jeclaystay calayh salaatu wasalaam, alyowm ataasic, maalinta sagaalaad, macahu, maca alcaashir, mukhaalafatan lilyahuud, iyadoo yahuud la khilaafayo. Maxaa yeelay asxaabtaa waxay ku yidhaahdeen maalintaa waxaa sooma bay yidhaahdeen Yuhuudda. Markaasaa wuxuu yidhi haddii aan noolahay ilaa sanadka soo socda la asuumanna ataasic, maalinta sagaalaad baan soomaya. Idan sunno weeya in la soomo, yacni maarata muxuu ahaa maalinta sagaalaad ee ka horeysa maalinta tobnaadka. Culimmadana qaar waxay yidhaahdaan dhowr siyood baa loo soomi karaa. Kow, in la soomo maalinta tobnaadka ahoo qura, taasi waa hab wey. Habka labaadina in la soomo maalinta sagaalaadka iyo tobnaadka, taasina waa noocii labaad. Nooc saddexaad baa jiro oo waxa weeyaan in la soomo maalinta tobnaadka iyo maalinta ka dambaysa ee 11ka. Saddex nooc soo maaha. Nooc afraad baa jiro oo in la soomo maalinta sagaalaad iyo maalinta tobnaad iyo maalinta 11aad. Afartaa nooc baa loo sooma. Ayib, maxaa marka 11ka maxaa meesha keenay? Ila nabigu muu sheegin. Waxay leeyihiin xikmada ku jirta in maalinta sagaalaadka la soomo ayaa ku jirta in la soomo maalinta 11ka, oo ninkii ay dhaafto oo kale mathalan yacni sagaalaadka, si uu Yuhuudda u khilaafo inuu 11ka soomo waa wax wanaagsan bay leeyihin. Kow. Midda labaad, in saddexdaba la soomana waa ku xeeldheeraasho lagu xeeldheeraanayo mukhaalafat alyahuud. Ayib, intaasaan adigu aan kaga baxaynaa baabkaas. Baaba ku xiga baabu fadlu siyaami tatawuc, yacni soonka sunnada in la soomo wanaagga ay leedahay iyo fadliga ay leedahay ayaan meesha ka gelaynaa buu leeyahy. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro, yasuumu, soomaya, yowman, maalin, fii sabiili illaahi, alla dartii u soomaya, ilaa baacad Allahu, ilaahay wuxuu kala fogeeyaa, bidaalika, soonka wuxuu ku fogeynaya, bidaalika alyowm, maalintaa uu soomay wuxuu fogeynayaa, wajhahu, wejigiisii buu ka fogeynayaa. Baacad Allah, ilaahay wuu fogeeyaa, bidaalika alyowm, maalintaas soomkeeda wuxuu ku fogeynayaa, wajha, wejigiisu kaga fogeynayaa, can innaari, naarta, 70 khariifan, yacni 70 dayrood. Dayr ma taqaanan mise fish and chips baa noqoteen? Waxa weeyaan khariif waxaa la yidhaahdaa waa dayrta weye. Dayrtuna waxa weeyaan waa maaragtay xagaaga fasla ka dambeeya weye.
Afar fasal baynu naqaanaa. Fasal waxaa la yidhaahdaa khariif, oo waa dayrta weye. Waxaa ka dambeeya jiilaal, oo waa ka hadda aan sii gelayna weeyaan, soo ma garanaysid? Oo waddankeenu aad buu u kululaada mararka qaarkood. Ilaahay subxaanahu watacaala roob wanaagsan oo barakadiisa iyo khayrkiisa watoon lagu kibrin oo nacfi leh, ya nacfi u leh adduunyada iyo aakhara, muxuu ahaa, iyo dunyada iyo dadkaba, oo aan lagu kibrin, Ilaahay hana siiya subxaanahu watacaala meel kastoo aan joogno oo muslimiinta ay joogaan. Marka jiilaalkana waa kan ka dambeeya khariifka, oo dayrta ayuu ka dambeeya. Jiilaalka waxaa ka dambeeya gu ahay, gu baa ka dambeeya, oo waa ka maaragtay muxuu ahaa iman doona maaragtay muxuu ahaa markii laga baxo jiilaalka, oo dee aad buuba roobka, roob badan baa daa. Waxaa ka dambeeya markaa xagaa ayaa ka dambeeya. Bilaha gaalada waxay ku qiyaasaan khariifka oo kaleento inta un maaragtay muxuu ahaa October iyo November iyo ay yidhaahdaan ayaa khariif ah. Autumnna way dhahaan. Ayib, Maraykankana fall bay dhahaan. Waxaa ka dambeeya markaa jiilaalkii, oo nimankan gaalada u yaqaanaan winterka. Dee sida qaalibka waxa weeyaan waa maaragtay muxuu ahaa bishan la yidhaahdo December iyo January iyo February iyo kuwaas wey. Kadibna waxaa la gelayaa gugi, spring bay dhahaan kuwa gaalada. Marka kaasna waxa weeyaan uun ka dambeeya bisha saddexaad, afraad, shanaad, kuwaas wey. Waxaa ka dambeeya markaa xagaa. Xagaagana waxa weeyaan waa sayfka ama summerka waxay dhahaan maaragtay gaaladu. Carabtuna ay sayfka dhahaan. Carabtu maxay dhahaan muxuu ahaa guga? Rabiic bay dhahaan, soma garanaysa? Jilaalkana maxay dhahaan? Waxay yidhaahdaan ashitaa, ashitaa bay dhahaan. Summerkana maxay dhahaan? Asayf. Ayib, khariifkana maxay dhahaan? Muxuu ahaa hadda muxuu ahaa baashan autumnka ama fallkana waxay dhahaan khariif. Wakaa marka afartaa fasal baa jirta. Marka waxaan un loo jeedaa meeshan hadda 70 khariifan ay muddata sayri 70 caaman, 70 sano baa loo jeedaa, ama 70 gudheh, ama 70 jilaal dheh, ama 70 dayrood dheh, waa isku mid un, sano un baa loo jeedaa. Muttafaqun caleyh. Wa fii sabiili illahi waxaa loo jeedaa aljihaadu, yacni dadka marka ay jihaad ku jiraan inay soomaan ayaa fadligaas leh bay dheheen. Waqiila, culamada qaarna waxay yidhaahdeen daacatullahi, yani Ilaahay daacadiisa, Ilaahay dartii haddii loo soomahayo, waa isku mid bay leeyihin macnaha. Ayib, inay caam tahay baana ay u badan tahay, ama jihaad ha ahaato ama keyrkeed ha. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam qaala Allahu caza wajala, alla wuxuu yidhi, xadiis alqudsi weeyaan: kullu camal ibni aadam lahu ila asawm. Camalka bini aadamka oo dhan isaga ayaa iskale, oo yacni xadli buu ku leeyahay wey, isagaa leh, oo macnaha waa loo xisaabiyaa wey, ila sawm, soomka mooyaane loo xisaabi maayo isaga. Kuwa kale waa loo xisaabinaya, oo markaad subxaan Allah tiraahdo waxay la mid tahay adigoo 10 ajri baa lagu siinaya, adigoo 10 jeer subxaan Allah yidhi bay la mid tahay, 10 ajri baa lagu siinaya. Haddaad 10 jeer sheegtana waxaa lagu siinaya 100, 10 baa ku dhufanaysaa ugu yaraan, in lagaaga badiyana waa dhici karta. Laakiin soomka maya, soomka aduu shaqa kuma lihid. Fa inahu lii, anigaa iskale buuri Ilaahay subxaana watacaala, wa ana ajzi bihi, anaana ka abaalmarinay. Marka waa taacatu sabri, oo sabirku isagoo lama xisaabiyo. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, waatuu Ilaahay dadka saabiriinta ajrigooda waa la oofiyaa bigayri xisaab, xisaab la'aan baa la siiyaa. Wasiyaamu junnatun, soomku waa gaashaan, ay wiqaayatun min annaari waalmacaasi. Soomku wuxuu kaa ilaalinayaa naarta, wuxuu kaa ilaalinayaa macaasida. Ilaan qofka waxa weeye horta naartu kaa ilaalinaya, waxa weeye dee ajri fara badan buu leeyahay, oo Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinayaa janno insha Allah. Macaasidana wuu kaa ilaalinayaa, oo bahalkani shahwadu gooyaa, shahwada ayuu gooyaa. Faida kaana yowmu sawmi axadikum, Haddii maalin, faida kaana yowmu sawmi axadikum, midkiin soomkiisa maalinteeda haddii uu joogo oo macnaha uu sooman yahay, falaa yarfus, afxumayaysa ka dhicin, walaa yaskhab, yaanu qaylinin. Marka rafadkaasi ma afxumo unbaa mise wax kalaa weheliya? Falaa yarfudkaas waxay u dhowdahay inay tahay afxumo caam ah, laakiin sida khaalibka waa afxumada ku saabsan xagga waxa ka dhexeeya ragga iyo dumarka, oo yacni maaragtay muxuu ahaa waxyaalaha markay gogashooda ay joogaan ay ku hadlaan oo kale yaana ku hadlin wey, ilan shahway kicinaysaa, dabeedna waxaa laga yaabaa in soonka uu kaa buro ayaa dhici karta. Waa inaad fikriga Ilaahay iyo Qur'aanka iyo aad ku mashquushaa wey. Waa taas. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Waxaa kale oo jira sideedaba inaad afxumo ku hadasho lama rabo, laakiin sida qaalibka ah rafadku waa wax maaragtay muxuu ahaa ku saabsan ragga iyo dumarka wax ka dhexeeya. Walaa yaskhab, yaanu qaylinin intuu meelaha tago. Fain saabahu axadun, hadduu mid la caytamo, aw qaatalahu, ama uu la diriiro, hee miyuu iska celinayaa? Maya. Falyaqul, ha yidhaahdo, inii saa'im, war waan soomanahay, dhaaf. Waaladii nafsii biyadihi, macbuudkii naftayda gacantiisa ay ku jirtay baan ku dhaartay, la khuluufu fami asaa'im, qofka sooman afkiisa waa yahay urta ka soo baxaysa. Khuluufku waa urta wey ka soo baxaysa wey. Atyabu, iyada ah maaragtay muxuu ahaa iyada ayaa udgoon badan cinda Allaahi, alla agti, min riixi lmisk, yacni uduga maaragtay muxuu ahaa cadarka miskiga la yidhahdo, isagaa waxaa la waa meliku lcuduur, waa midka ugu udgoon wey. Ayib, aad baan u jeclay baalkaas oo cajaa'ib wey. Nin baa beri intuu waxoogaa i keenay sanawaadee, wuu ii yaallaa weli, in yar bayna ahayd, saa maan u ursadaa, aad buu u macaan yahay, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Lisaa'imi farxatan. Marka khuluufku waxaa loo jeedaa waa urta ka soo baxaysa qofka afkiisa, qofka sooman. Haddaba khuluufkani wuxuu ka soo baxaa ilkaha, oo macnaha qofku uusan cadayanin miyaa, mise guduhu ka soo baxa? Guduhu ka soo baxa. Oo waxaa loo jeedaa qofka markuu soomo cuntadii cusbayd baa baaba'aysa, dabadeedna dee chemical change ayaa ku dhacahayo, oo dabadeedna waxaa dhacaya in maaragtay muxuu ahaa marka decomposition baa ku dhaca, way isbedelaysaa cuntadii, ur baa ka soo baxaya. Waa garat sooma? Marka ninka gaajaysan, dadka masaakiinta ee gaajaysan afkooda waa uraa. Dadka muxuu ahaa dheragsan ee quraacanaya qadaynaya kuwa sida afkooda ma yaala uro, soo garanaysa. Ayib, marka khuluufkaasaa loo jeeda. Walidaalika ayaa Imaam Shaafici masalada uu ku khaldamay bay dhahaan culimmadu, oo isagu wuxuu u qaatay inay tahay wax ilkaha ka soo baxaya iyo afka. Afka ma aha. Saas daraaddeed ba wuxuu yidhi madhabkiisa waxaa ku xoog badan inay yidhaahdaan maaragtay muxuu ahaa duhurka wixii ka dambeeya lama cadayan karo. Waddankeenana aad bay ugu badan tahay masaladaas. Laakiin Imaam Nawawi oo Shaafici ah oo caalimna ahaa, muxadith ah, isagu waa diiday masaladaas oo wuxuu yihi maya. Waxayna ku tusinaysaa culimmadii hore Shaaficiyada sida ay maaragtay muxuu ahaa daliilka ugu adkaayeen oo sheekhoodiina ay u maqleen. Sheekhooda muxuu odhan jiray? Idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabii. Haddii aad xadiid saxiixa heshaan, aniga warkayga iska dhaafo oo xadiidka raaca. Soomaalida ma lagu karayaa? Marka Soomaalida ma lagu karayaa? Warniyahow, madhabkii masaladan masalo ka xoog badan baa la helay oo xadiid baa sheegay, makaa yeelaya? Ma haddaad keentay bay kuleeyihin muxuu ahaa Imaam Shaafici baa jaahila. Walidaalika sida qawiga ah maaragtay muxuu ahaa oo sunnadana ku soo aroortay, gabadha aad qabto waysada kaama jebiso, kaama jebiso, ma garanaysa. Laakiin madhabka Shaaficiyada waxaa caam ku ah inay kaa jebinayso, inay kaa jebinayso. Marka sunnadan raacnaa, marka waxaan raacnaa hadalkaas, sunnadan raacaynaa, waa garad sooma? Ayib, marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay gabadha aad qabto maradaadii wey. Ya huna libaasun lakum antum libaasun lahunna.
Maraduna kaama jabiso, kaama jabiso adeero, waa garta soo maha? Ayib, waa qofkii ku asturayey ee mararka qaarkood waxaa dhacaysa koob baa ku soo dhiibaysa, nahay taaban nahay, waxaa laga yaaba koobkiiba inuu muxuu dhexdeena ka dhaco. Ilmihii xataa ilmaha na waan tukanayaa iga qaba, hebelow iga qaba ilmaha, na weyse qabaya dhaaf, na war ii qabo, intay isku qaaqa ilmihii inuu dhacaaba laga yaaba. Marka ha isku dhibina masaladaas iyada, kaama jabiyo wadaadkaaga weysada, kaama jabiyo sida qawiga ah. Nabiga calayhi salatu wasalaam intuu weysaystay ayuu dhunkaday baa la yidhi, muxuu ahaa xaasaskiisa mid ka mid ah, oo weliba Caasho loo badinayo. Waxaa kaloo dhacday Caaisha inay taabatay isagoo sujuudsan rays magaadhadiisa. Rays magaadha yaa yaqaan? Isu sheega idinku. Rays magaadhada waxaa la yidhahdaa lugta meesha maarata muxuu ahaa ay dhexdeeda ay ka qalloocan tahay baa la yidhahdaa. Ayib, marka waxay yidhahdeen waxaa dhici kartaa inay maro saarnayd, oo nabigu musbil buu ahaa, ya nin ragoo wuxuu ahaa marada guntiga geysta, muxuu ahaa nisfa saaq ayuu ahaa, halkaa maradiisa may gaari jira. Marka waxa weeyaan Caaishaba laga muxuu ahaa nabigaba kamay burin isagoo salaad ku jira, ee maxaa kaa burinaya adig? Ayib, lisaa'imi farxataan, soom ninkii soomanaa laba farax buu leeyahay, yafraxuhumaa uu farxayo. Idaa aftara, haddii uu afuro, farixa, wuu ku farxayaa, wuu farxayaa. Horta dee waad aragta oo markii aad waa la adimay dadka si u faraxsan yihiin wadiyaabaysa, biyahay cabayaan, timirtaa la siinayaa wakaas. Waidaa laqiya rabbahu, rabbigii haddii uu la kulmana, farixa bisawmihi, soomkiisii ayuu ku farxayaa. Muttafaqun calayh, xadiidkaasi Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Asharxu: alsawm min alcibaadaat aljaliila, soomku wuxuu ka mid yahay cibaadaadka waaweyn. Ikhtasa Allahu linafsihi, naftiisa uu ku khaas yeelo oo yidhi asawmu lii wa ana ajzi bih. Wawacada, wuxuu ballan qaaday calayhi cala asawmi, soomkii wuxuu u ballan qaaday qofka sooma biljri alcadiim, ajri weyn. Wa huwa isagu wiqaayatun, waa ilaalin min almacaasi, macaasida muxuu kaa ilaalinaya, wa wiqaayatun min annaar, iyo naartii inuu kaa ilaaliyo. Wa sababun, sabab weeyaan ilbucdi, inaad ka fogaato canha, can innaari yowma alqiyaama. Marka waxa weye soonka in aad lagu dadaala loo baahan yahay. Faxariyun, waxaa markaa muxuu ahaa wanaagsan, jadiirun yani bilmu'min, muminka wuxuu markaa wuxuu mudan yahay almubaadara, saasaa ku haboon yani almubaadara, inuu degdego ilaa hada alcamal alcadiim, camalkan weyn, wa taxamulu maa fiihi, inuu markaa uu u adkaysto maa fiihi min almashaqa, mashaqada maarata muxuu ahaa soonka, alyasiirati ee yar, allatii taasoo yacqubuhaa uu la cidhbinayo alfaraxu alcadiim, farax weyn baa ka dambeeya. Marka mashaqadaa yar ee maalinta dhowrka saacood aad sooman tahay yani maarata kaa dhigin wax kale. Cinda alfitri, markaad afurayso waad ku farxaysaa, wa cinda liqaa'i illaahi caza wajalla yowma alqiyaama, maalinta aad Allah la kulantana Ilaahay subxaanahu watacaala waad ku farxaysaa soonkaagii. Alfawaa'id: fadlu sawmi wa cidami thawaabihi. Horta waxaa laga qaadanayaa baabkan soomka inuu fadli badan yahay iyo thawaabkiisa inuu aada u weyn yahay. Midda labaadna waxaa weeye wa annahu wiqaayatun min almacaasi, macaasida inuu kaa ilaalinayo, wa min annaar, iyo naartiiba. Annahu soomkii sababun, sabab weeyaan lilbucdi, ka fogaanshaha laga fogaanshaha ayuu sabab u yahay, can innaari, naarta laga fogaado, yowma alqiyaama. Intaba wuxuu sheegahayaa waa intii hadda aan sheegaynay weeyaan, oo ah in ninkii qofkii maalin sooma in maarata muxuu aha Ilahay uu ka fogeynaya naarta 70 khariifan, 70 sano meel la socdo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.